Waxaa meeshaan ka soo baxay oo laisugu yimi waa dhibaatooyinka lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda. Intii la dhihi lahaa waa la yidhi, laakiin qodobada maanta aan rabo inaan idiin caddeeyo waxa waaye: kow, waxaa lagu tuntay wixii lagu heshiiyey oo federaalka ahaa baa dowladda federaalka meel iska dhigtay, way xoortay federaalkii. Waa qodob. Waxay ku tumatay xuquuqda bini aadmiga muwaadinka ku tumatay. Waxay cunaqabatay shacabka Jubbaland dhinac walba. Deeqihii caalamka Soomaaliya uu tala galay qaybta aan ku lahayn Jubbaland way u diiday. Macaawanadii bini aadminimo way u diiday. Hubkii loogu talagalay in shacabka Soomaaliya lagu difaaco way soo qaadatay, shacabka Jubbaland ee la soo aaday ee dhiig ku daadisay. Intaa markaan aragnay oo aan weli rajo ka qabno, waxay go'aamiseen diyaaradahan halku cuno qabateeyo oo wax diyaaradda ah deegaanka Jubbaland aysan soo degin. Hadda ogaada, macaawinada dekadda way xirtay, hubkii waa nagu laysay, cirkana waxay tiri wax diyaaradda Jubbaland aadi kara male. Intaa ka badan shacabka reer Jubbaland horteeda taagan baa dulqaado waayeen. Waxaan ballan Ilaahay idiin qaadaynaa in Jubbaland ay wadatasha geli doonto, haddana ee gashay ee aayaheeda ka tashan doonto. Jubbaland aayaheeda ka tashanaysaa. Shacabkeenno gargaarka bini aadnimo laga cunoqabatay, shacabkeennoo rasaastii caalamka cunuqabataynta ka qaaday in cadow lagula diriro hubkii loo soo qaatay oo ay daroon ku jirto lagu garaacay, diyaaraddii oo laga gooyey. Intaa ka badan ma fiirsanayno, mana u dulqaadanayno, mana u dulqaadanayno. Jubbaland waxaa lagu haystaa maxaa sharciga iyo dastuurka ugu dhaqmaysaan? Waxba ma aan hadlayn, waa idiin sheegaynaa, idina ogtiin waxba aan hadlayn. Maxaad sharciga ugu dhaqmaysaan? Ma iska joogtiin? Aniguba waxaan rabaa inaan iska joogo ayaa nala ku haystaa. Annaga waa diidnay, iska jooga waa diidnay. Haddaan joogayno, sharciga dadkeennaa ku joogaynaa, rabitaanka dadkeennaa ku joogaynaa, laakiin iska joogaan rabaa suurtagal maaha. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ayada awal saaxiibadayda waxay dhihi jireen dhiiqa lugaha kaga baxayo, dhiiqaa lugaha la gelaysaaye. Aniga waxaan leeyahay bullaacad baa lugaha la gasheen, boosaneeraa lugaha la gasheen. War ka jooga, bullaacad baa lugaha kula jirtaana ka baxa. Adinku wakti baa leedihin, xaaqin baa tihiin, xaaqin. Jubbalandna waa dhulkii, ma dhammaanayso. Adinkii Jubbaland idinkaa dhammaanaysaa, idinkaa horbaxaysaan. Jubbaland way joogaysaa. Adinka xaaqinkii baa tihiin. Jubbaland waa dhulkaan oo ummaddaana ka dhexayso. Idinkaa tegaysaan, Jubbaland baa jiraysaa. Ee bulaacadaha lugaha idinkugu jiro ka soo baxa, kala baxa bulaacadaha lugaha idinkugu jiro. Waxa laysma maquuni karo, laysma xoogi karo, laysma dili karo. Waxaad ka samayseen Raaskambooni waad ogtihiin, waxaad ka samayseen Doolo waa ogtihiin, haddaa weli gobolka Gedo ku sii wadaan. Kulbiyo waxaa ka samayseen waa ogtihiin. War allihii hadduu alla yahay oo islaam tihiin, ummaddaan isku dirna isku diline. Allihii hadduu alla yahay, ummaddaa isku dilina, mas-uul baa u tihiin. Ilaaha mas-uul idinka dhigay, idinkaa laydinla xisaabtamaya.
Allah ka qaado, Allah ka qaado, iyagaa iska qaado.
Maanta shacabka mas-uuliyadda shacabka idiin dhiibteen Adinkaas ka qaaday, shacab idinkama qaadin, adinkaas ka qaaday. Waxaan warkayga kusoo gebagabaynayaa bannaanbaxa shucuurtiina aa ku muujiseen, waad mahadsantihiin, waadna wadaysaan, ma joojinaysaan, waad wadaysaan. Annaguna waa idinla joogaynaa haddii la samraayo oo Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninka lacagta qaranka ku bixinayo ciidanka difaaca ka soo baxa iyo ninka difaaca ku haya, kee Shabaab ah? Kee Shabaab ah? Ii sheega. Kan lacagta ku bixinaya Shabaab ah, asagaa Shabaab ah, sababtaa lacagtii qaranka oo ku bixinaya. Axmed Maxamed Islaan ciidanka Jubbaland 13 sana difaacay Shabaab kula jireen, waan la dirirayeen, gooba muhiimna waa ka xoreeyeen. Shabaab waxa ah ciddii lacag ku bixinaysa ciidanka Jubbaland kala furfurkiisa iyo ka soo bixidda difaaca, kuwaasaa Shabaab ah. Xasan waxaan leeyahay, Xasan waxaan leeyahay, war badan iguma dhinne, bulaacadda lugaa kala baxa, bulaacadda lugaa kala baxa, bulaacadda lugaa kala baxa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad. Waa lugaynaynaa, waa is wada raacaynaa, waa lugaynaynaa magaalada.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.